Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Soomaalida in badan waxaan isweydiinaa, maxaa Ilaahay Soomaaliya u rogay? Maxaan galabsan? Maxaan anagoo isku diinoo isku dada oo dhulka adduunka ugu quruxda badan Alla nagu abuuray, muxuu dalka yagu nabad u noqon lahay? Ilaahay waxa qarsoon buu ogyahay. Arrinta Aabba Sahal Xasan Guure waxay markhaati u tahay dhibaatada dalka Soomaaliya lagu hayo dadka laga tirada badan yahay, specially tacadiyada iyo dhibka iyo kibirka loola dhaqmo oo iyo gumaysiga ka jira meelo badan oo Soomaaliya ah. Qisadani waa qisooyin fara badan oo ka dhacay Puntland, qisadii u dambeysay iyo dhulka beesha Daarood een anugu ka dhashay, sida ay ula dhaqmayaan dadka ka dhex jira, arrinta dadka ku dhex jira sida loola dhaqmayo gobolka ugu weyn ee beesha Daarood ay degan tahay. Waxaa weeyaan waxaa laynoo rogayaa Soomaali meel kastay joogto, waa dhibaatada laga gelayo dadka inala midka ah, inaga samirka badan, inaga dulqaadka badan, inaga farsamada badan, inaga xirfada badan, ee aynu magacyada u bixinay, ee aynu go'aansannay, waayo qabiil weyn maaha in ansaan rabna ka yeeli doono. Tani waa qisooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Burtinle, Puntland, Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Tashigu ku xidhnaa tiriig baa damay tuulada u shidhnaa tilmaamaa go'ay tulmooni badnaa.
Kab buu u tolay kab.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ayuu u tolay. Lacagtii kabta uu ugu tolay ayuu weydiistay. Cay buu ugu jawaabay. Kabtii buu ka qaatay, mindidii uu hayay buu bartii kabta uu ka tolay buu ka jaray. Kadibna feer buu ku boobay, ilkihii oo dhan buu ka daadshay. Naf markay qabatay buu mindi ku dhuftay, isaga fujiyey. Kadibna marxuumkaasi saasuu ku dhintay. Salaamullaahi calaykum.
Ilaah baan idinku dhaarshay oo rasuulkiisaan idinku dhaarshay. Ninkaa Sahal Xasan waa beelaha laga tirada badan yahay ee degan Puntland, ama beesha Madhibaan ama beesha Tumaalo, waa un beelaha la midab sooco ee muslimka ah ee Soomaalida ah. Magaalada Burtinle wax ku dhashay, magaalada Burtinle wax ku bartay, macallin buu ka ahaa. Dowladdii markay dhacday ayaa, because qabiilada la yasaa tahay, waa lagaa tira badan yahay, shaqadiisii laga cayriyey oo nin kale la siiyey oo la yidhi, "Orod, orod, midgaan baa tahay, ilmaha yaga waxuma dhigaysid, waxna ma baraysid." Intuu ka dhaqaaqay ayuu meel oot inuu kabaha tolo oo dadka kabuhu markay ka go'aan uu kabaha u tolo ayuu irsaaqad ka raadi. Isagoo bartiisii muddo ka shaqaysanaya, waa aabba 60 jira oo ilmihiisii ka korsanaya, ayaa wiil yaroo kibray, waa dhintay hadda, oo beelweynta Daaroodeen anigu ka dhashay ee jifada Daaroodee halkaa degana, Majeerteen Cumar Maxamuud Harti oo leegleegsanayaa u yimid. Kabta ii tol buu, kabtii kaba u dhiibtay, ii tol. Waa oday waayeeloo saaka soo shaqa tegay oo nolol soo raadsaday oo laga yaabo siduu u soo toosay koob shaaha inuuna cabbin oo gaaja u geysay inuu kaba tolo. Kabtii markuu u tolay ayuu yidhi, "Kabti waa kuu dhammeeyee, walaal, isii wixii aan kuugu tolay." Wuu caay, meeshuu lacag ka siin lahaa caybuu sii.
Markuu caysiiyey ayuu kabtii meeshuu ka tolay tulniinkii ka fujiyey. Feerintuu u qabsaday because kabtuu tolay ayuu lacagtii markuu san waayay meesha ka furfuray ayuu garaacay oo ilaa intaas ilka oo dhan ka daadi. Ma garat qisada? Dhegaysta. Ninkani meel buu iska oota oo uu muddo kabaha ku tolanay. Wiilkan Allaha u naxariisto, ani aan eedada u ahay ee beelweynta Daarood ka dhashay, isagoo socduu yimid. Warkabta ii tol buu yidhi. Saakuu usoo kalahay inuu qofku kabaa u tolayo bariiska irsaaqada isagiyo naftiisa iyo reerkiisaba uga soo raadsato. Kabtii waa u shaqeeyey, shaqadii buu u dhameeyey. Ibaygaree buu yidhi, war wixii sii aan kabta ku tolay. Wuu caayay, meeshuu ka sugayay inuu siiyo wixii ama shaaha ku gato ama ilmaha raashinaha u gatee buu caayay. Markuu caayay ayuu kabtii meeshii ka furay, uu lacagtiina u diiday inuu siiyo. Kabtii meeshuu ka tolay ka fura, feer buu ku bilaabay, because qofka dadka la midab sooca ah wuxuu og yahay wiilkaa yar aabihii iyo awowgii ugu sheekeeya ninka dhallinyarada ah inaanu raad lahayn, inaanu cid isoo gurmanaysa lahayn. Ma garatay? Inaanu lahayn qabiil Daarooda oo dhahaya ninkii ilkaha laga riday intaasoo alaada ma keena, inaanu lahayn hadduu dilo cid ka qaadaysa magti ee Daaroodun kala qaadanayo, inaanu lahayn Habargidir usoo gurmanaysa iyo Dhulbaanta usoo gurmanaya iyo Reebicidyaan usoo gudbanaya iyo Laylkasa qorya soo qaadanaya inaanu lahayn, oo dadkaa dad masaakiina oo muslimiina oo qoryo haysa oo Ilaahay ku tiirsan oo dadka ku dhex nool oo ka dhex shaqaysta oo nolosha ka soo saarta inay yihiin, oon waxba dilaynin. Ilaahay ma ogiye cid kalena aan u yeeranayno. Intuu feer ku misay ayuu ilkii ka daadiyey. Siduu u garaacayay markuu ilkii ka daadiyo afkii dhiig ka daatay oo u arkay naftii inay ka baxayso, ayuu midaduu uu markaa wax ku samaynayay uu geli. Bishaar midaduu ku dhacday ayuu ku dhintay. Hadduu dalka Maraykanka joogo wuxuu noqon lahaa self defense, waayo isaga ninkan Sahal waxaa loogu yimid meeshiisii uu ku shaqaysanay, waxaa lagu caayay meeshiisi, waxaa gacanta qaaday wiilka Cumar Maxamuud Majeerteen Daarood ayaa gacanta qaaday, ilkuhu ka daadiyey. Naftu inuu ka jari rabo markuu arkay ninkanina nin waayeelo 60 jira uu yahay, wiilkan aan anigu eedada u ahayoo maxay ahay toy beesha aan ka dhashayna uu yahay nin dhallinyaro ah, muxuu sameeyaa? Wixii qof walba oo la dilayo oo laga xog bato uu naftiisa ku badbaadin lahaa ayuu sameeyey. Sax mindidii buu ku dhuftay oo isaga fuji. Malag baa wadaya, mindidii buu u dhintay. Soomaaliya oo dhan baa isugu timid. Wixii dhacay markhaati baa taagnaayoo sheegay. Soomaaliya oo dhan baa isugu timid, Daarood oo dhan baa isugu yimid, Majeerteen baa isugu yimid. Waxaa la yidhi magtii, war arrinkan wiilkan isagaa gardarnaa, war ninkan odayga 60 jirkaa isagaa u yimid, war isagaa wuxuu ugu shaqeeyey siin waaye, war isagaa gacanta bilaabay, war isagaa odayga dilay oo ilkaha ka riday, war ninkaa 60 jirka ah waa laynagu cadaabaya, cuqubaa inaga raacaysa, war annagaa magtii bixinayna, Daarood oo dhan baa magtii bixinaya, dadka bartalla degan oo dhan baa magtii bixinaya. War Ilaahay ka cabso. War dadkii wiilkan laga dilayow, qaata mag. Wiilka isagaa gardarnaa, gardarradiiyo dulmigii baana dishay. Caawa ninkaa odayga ah waa laga gardarnaa. Maxaad naftaada u difaacday oo wiilka nafta kaa jarayay ha kaa jaray aad ugu dayn weydood isaga dhicisa? Ha ku tooganina, waa self defense. Qofku waa diiniyan haddii lagu dilayo naftaada inaad isdifaacdo.
Waa lagu heshiiyey, waa laysku afgartay, magtii baa la bixiyey. Habeennimo ayay ku soo guureeyeen oo jeelka Burtinle kala baxeen. Jeelka Burtinle ayaa jooga? Dee reerka yagaa Majarteen Daarood baa jooga. Yaa kaloo jooga? Yaa kaloo jooga?
Tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tulmooni.
Kaakabihiisu iska tolanaya.
Kab buu u tolay.
Tolkayow, tolkayow, Ilaahay dulmiga qoonkii gala waa ku rogaa. Tolkayow, qoonkii dulmi gala Ilaahay waa ku rogaa, Alla waa ku rogaa.
Me and the whole crew at Auto Trader place to buy our own vehicles.
Tolkayow,
And we're that because we
Ilaahay qabiilkii dulmi isku raaca.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay ama ka naxay sidii uu xorriyadiisa u heli lahaa Aabasahal Xasan Guray. Aabasahal Xasan Guray waxaan halkan ku baahinay in cafis loo fidiyey, waxaana markaasi dhacday arrin la yaab leh. Dadkii khasaastiisa lahaa ayaa waxay kala baxeen saldhigga booliiska magaalada Buurtinle. Sidoo kalena Aabasahal Xasan Guray inta aan la toogan waxa uu kulmo ku jiray toogashadiisa oo maantay dhacday labadii habeen ee ku horreysay. Aabasahal Xasan Guray wuxuu ku jiray kulmo.
Marka koowaad koomada Sheegayo waxa weeye ninkani sonkor iyo dhiikar buu qabay, wuu xanuunsanaa, bimacnaa xanuun baa hayay.
Waxa weeyaan.
Waa taas iyo dee jugihii soo gaaray oo nabaradii uu ku dhuftay ninkii dhintay. Sababta kaliftay.
Saldhigga annaga Daaroodaa joogna, waa run. Annaga Daarood, annaga Cumar Maxamuud Majeerteen Daaroodaa saldhigga joogna oo laandheeraha ah, laakiin Ilaahay agtiisa laangaab iyo laandheera kama jirto. Ka xugminaya waa annaga Daarooda, annaga Daarooda, annaga ma Daarood Majeerteen Cumar Maxamuuda weeyaan, waa annaga laandheeraha ah. Laakiin aan annagu awood leenahay oon Ilaahay ka xoog badannahay oon Ilaahay dhulka nala gedin karin oo Ilaahay Burtunloo dhan saa daqiiqadu rogi karin. Saldhigga kii joogay waa annaga, askariga ilaalinaya waa annaga, qabiilka soo duulay waa annaga, qabiilka ninkaa meeshuu kabaha ku talanaya ugu tagay waa annaga, kafeerka la dhacay waa annaga. Waxa inay lacagtay kabaha fidnadoo dhan wado siin lahaa shilinkiisa wuxuu kabaha ugu talay ma dhaceene. Waxa inta niri kabaha noo tol, midgaan baa tahay, rayd maliid oo xaq maliide, kabaha noo tol, haddaad kabaha lacag la-aan igu toli weydana waa ku dilaynaa. Waxay yidhi waa annaga, annaga Daarood Ismaaciila Majeerteen Cumar Maxamuuda, ma garat? Kii saldhigga waardiyaynayana waa annaga, kuwa kala baxay waa annaga, kuwa tooganay waa annaga, kuwa hadlaynaa waa annaga, kuwa lahala daayo waa annaga, kuwa aan diinta u fiirinaynin. Bishaar sidee sababtuu ku dhintay? Ma dulmi bay ahayd mase xaq bay ahayd? Kuwa isdaynayn waa annaga. Nin waayeeloo sokor iyo dhiir qar qaba, 2 habeen iyo 2 maalmood koomu ku jiray, sokortiiyo dhiikarkii baa ku dhacay. Sokortu qofka xanuun markuu qabta way ku kacaysaa, dhiikarku waa ku kacaya. Ilkii intaan ka jajabinay oday 60 jira oo wiilka iyagu ku dilay kaba iito oo markuu dhiman rabo naftu ka bixi rabtay iska dhixiyey, ayaanu haddana habeen barintaanu station kala baxnay ayaanu toogan. Annaga beesha Daarooda, beesha Majeerteena, beesha Cumar Maxamuuda, dhulka aan joogno Ilaahay baa leh, Burtunlana Ilaahay baa leh, dulmiga lagu haya dadkaana Ilaahay baa leh. Habeen walba gabdhahooda la kufsadaa lama hadli karaa, wiilashooda la dilaa lama hadli karaa. Macallin iskuul buu ahaa, dowladdii markay burburtay ayaa shaqadii iskuulka sidaa looga qaada oo mid Daarooda Majeerteen Cumar Maxamuuda la siiyey.
Ilaahay waa na arkaya, awood buu leeyahay. Ilaahay agtiisa laangaab iyo laandheero lagama aha qofna. Ilaahay agtiisa midgaanka ma ahan. Sideenoo kale 9 bilood ku dhashay, wax dambiyo Ilaahay ka galeen ma jirto. Waa Muslim, waa Soomaali. Hadday guur doontaan waxaa la leeyahay midgaan baa tahay, laguma guursanayo. Ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Maxay dambiyoy gale? Maxay galabsadeen? Dad waa Ilaahay noo rogaya oo uu nabad noogu diiday. Sidaa nabad ugu diidnay dadka laga tirada badan yahay. Xamar maalin hore wiil Jareer miyuu ahaa yaa lagu gubay aabihiis intuu gabar guursaday. Burtinle maalin kastay ka dhacaysaa, habeen kastay ka dhacaysaa. Hadda ka hor waaniga warbixinta ka sameynay gabar dowladda u shaqeynayso meeshaa u tagtay meel magac loo ay degan yihiin oo lalahaa Galdogob iyo Gaalkacyo meelahooday ku taalla. Dadkan rafaadka ka muuqda, dhibaatada iyo nolol darrida ka muuqata, meel Dhulbaantiyo Habar Jecladu dhulkan ay degaan, Sool iyo Cayn bay maalin dheheen barkadaan ka qodanaynaa oo magaalaan anagu deganaan ka dhiganaynaa. Inta labadiiba lagu soo duulaa barkadihii laga aas oo lagu yiri waxba kama dhisan kartaan mana dhex degaysa. Soomaaliya maxaa loo naloo waxaa naloo ciqaabayo? Mataasa dulmi, dulmiga aan raalli laysaga wada noqday oo laleeyahay maxaa aniga iga galay, anigu ma dhibaan miihi, maxaa aniga iga galay, anigu tumaalo miihi, maxaa iga galay, anigu jareer weyn miihi.
In magaalada Buurtinle deegaanka dadkii deganaa reer Cumar Maxamuud oo aan kala sooc lahayn, guud ahaan Cumar Maxamuud markii laga reebo qaar ka mid ah beeshii ninka qisaastay oo dishay, markii laga reebo qaar ka mid ah, ma ahaane beeshii Cumar Maxamuud oo dhammaystiran oo jifi kastaba leh iyo Majeerteenkii deganaa magaalada iyo Daaroodkii kale oo deganaa iyo ummaddii garanaysay oo dhan ayaa go'aan waxay ku gaareen in ay iyagu mag ka badan bixiyaan, reerkiina u ballan qaaday, yirina daaya oo ninkan iska daaya. Hal sabab baa jirtay ay u lahaayeen iska daaya. Ma ahayn nin nin dilay oo nin dilay kadibna ay lahaayeen war diyaan idinka bixinaynaya daaya. Sheekadu ma ahayn, laakiin xigmad iyo arrin baa ku jirtay, sabab ay ogaayeen baa jirtay, wax ay wada dareensan yihiin reer Buurtinle oo ay xaqiiqo ahaan iyo dhab ahaan u og yihiin ayaa jirtay. Taas ayaynu ifin doonaa, aynu bal muuqaalkan kusii soconno.
Saakay markii uu koomadii ka soo baxay xalay ayaa lala baxay aabbe Saal Xasan Guray, waxaana la geeyey koonaha magaalada Buurtinle, iyadoo halkaasi lagu toogtay, kadibna meydkiisa la keenay isbitaalka guud ee
Susan, I have a couple life insurance questions.
Hi! Do you like
Waa ogsoonahay waxay u dileen, waa ogsoonahay. Waa disheen Sahal Xasan Guray, waa disheen, dulmi baanad ku disheen, wiilkiinaana ka gardarna. Wiilkiina ma idiin soo noqdo? Kuwii dilayow, Bishaar ma idiin soo noqdo? Waa disheen wiilkiinu, isagaa gardarnaa, gardarruu ku dhintay, dulmi buu ku dhintay. Nin 60 jira oo soo irsaaqa tegay Oo laga yaabo oo sokor qabo oo dhiikar qabo oo laga yaabo subaxii koob shaaha inuuna cabbin oo gaaja u geysay kaba inuu tolo ayuu wiilkiinu dil. Tolkayow, saaka waa disheen ninkii odaga ahaa ee ma dhibaan, waayo cid idinka ceshanaysa ma jirto, cid cadaalad u qaadaysaa ma jirto, cid xaq u qaadaysaa ma jirto. Isagaa loogu yimid meeshiisi, isagaa la yidhi kaba ii tol, isagaa tolay, isagaa loo diiday mushqaayadiisii, shaqaduu qabtay markuu ka furfuray kabti, isagaa ilkaha laga daadshay, isagaa in nafta laga jara la rabay. Midgaan baa teeseed kabtaad ii toshay u furta, ilaan anaa ku leh, Ilaahay kuma lahani. Nafta markii laga saari karabuu naftiisii difacdo, ilkihii laga daadiyey. Ninkii waa dhintay, xaqdaruu ku dhintay, isagaa gacanta bilaabay, isagaa odaygaa waayeelka ah doonayay wax dollar ka yar ku dilay oo ilkaha uga daadshay. Qofka islaamkaa naftiisa in haddii lasoo weeraro inuu isdifaaca xaq buu u leeyahay. Maxay diintu ka qabtaa? Bishaar waa daalun dhintay oo doonaya qof dhididkiisa inuu firii ku qaato oo qasab loogu talo. Ilmaha dashaanad qasab shaqa ugu diri kara ood korisood guri dejisatood beri siinayso dharka u dhaqayso, yaadan qasab shaqa ugu diri kara. Waa toogateen, maxaa ka faa'iideen oon ceeb ahayn? Maxaad ka faa'iideen oon dulmi ahayn? Arrinkaa cadaalad kamaydaan gelin. Tii Alle casaa wajallana waa idin sugaysaa, waa idin sugaysaa tolkayow, waa idin sugaysaa, waa idin sugaysaa, waa idin sugaysaa tolkayo.
Aabasaal Xasan Guray, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u istaagay sidii uu xorriyaddiisu ku heli lahaa, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay. Waxaa la saaray guddi ka kooban shan xubnood oo isugu jira beelweynta Cumar Maxamuud, Majeerteen iyo Daarood, si loola hadlo beesha reer Aadan Cigalle ee qisaastiisa lahayd aabbaha.
Aadan Cigale.
Ballan qaaday in Aabasaal Xasan Guray wax walba oo ay afka ku kala qaadaan la siin doono, magnin wax ka badan in la siin doono, balse dhagaha ayay ka fogeysteen. Waxaa jira wadahadallo miro dhal noqon lahaa habeen hore markii aan warbixintii laga wadaagayay gaabkeeda.
Reer Aadan Cigalle.
Shirarkaasi markii ay dhaceen rajo fiican ayaa la qabay. Waxaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, mid ka mid a dadkii waxgaradka
Magaaladu ku dhashay, ku barbaaray, wuxuu ahaa ardaydii berigii ee waxbarashadu ay Lahaa ardaydii ugu firfircoonayd oo kaalinta koowaad geli jirtay buu ahaa.
Reer Aadan Cigalle.
Isla magaalada laftigeeda ayuu wuxuu ka noqday macallin dugsi hoose dhexe. Burburkii kadib arrimo la xiriira faquuq la faquuqayo oo la leeyahay waxaa tahay midgaan, bimacnaa, ayaa waxay kaliftay in uu isaga tago macallinnimadii. Waxaa dhacday markii burburkii dowladdii ay dhacday kadib ninkani in uu shaqadii uga tago arrin, macnaha shaqadii uu ku waayo oo uga tago arrin faquuq la xiriirta iyo haybta Ilaahay isaga uu ka dhaliyey. Kadib ayuu wuxuu
Reer Aadan Cigalow, wiilal waa idiin jooga, wiilal waa idiin jooga. Ilaahay kibirka raalli kama ahan. Reer Aadan Cigalle iyo Daarood oo dhan iyo Soomaaliyoo dhan Ilaahay baa ka awood weyn. Arrinkaa waxay diinta Islaamku ka qabtay kamaydan xaqin, umaydan xaqin. Gardarradii uu Bishaar Ku dhintay oo isagu gacanta qaaday oo isagu rabay dollar wax ka yar buu ku dhintay. Wax dollar ka yar ayuu ku dhintay ninkaasoo irsaaqada tegay ee intuu ku shaqaystay. Qofka waxaa la yidhi markuu ku shaqeeyo dhididkiisu intuuna kugu qalalin, intuuna qalalin xaqiisa sii. Arrinkaa hadduu dhul gaalo ahaan lahaa lama toogteen, magna lagama qaadeen, Sahal uu iska socon lahaa, xorriyaddiisaa la siin lahaa, waayo naftiisuu difaacaye. Isagu inta orday Bishaar ma raadsan, ma dulmin, ma dilin oo gacan uma qaadin, inta u shaqeeyo uma diidin. Waxaa meeshiisa ugu yimid waa Bishaar, waxaa ii shaqeeyiri waa Bishaar. Waxa markuu kabtay u tolay bishaarkiisi wuxuu kula heshiiyey khidmadii siin waayey waa Bishaar. Waxa feer kala daalay waa Bishaar. Waxa ninkaa dhiikarkiiyo sokorta qaba ee 60 jirka ah dilay waa ninkaa Bishaara dhallinyarada ah. Ma garat? Wiilka Daarood, Daarood bartankiisuu joogaa, Aadan Calaan Cumar Maxamuud bartankiisuu joogaa, waa ree Aadan Cigalle. Marka ma annagoo ree Aadan Cigalle ah ayaa nin xunoo midgaana, nin xunoo midgaana oo ma dhibaana oo kaba tolayay wiilka yagidi waa toogateen. Sahal ma idiin soo noqday? Ma idiin soo noqday Bishaar? Ma idiin soo noqdo? Qabriga ma ka soo baxa oo nafta ma soo gasha? Qabiil lama fiiriyo, qofka xiga lama fiiriyo, sunnadii nebigaa la raaca calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la xaqaa gaalada aan muslimka ahayn ayaa self defense, qofku inuu isdifaaco oo haddii lagu dilayo naftaada sidaad ku badbaadin karta aad ku badbaadiso. Sharciga adduunka ka yaal iyo diinta Islaamka iyo tan gaaladuba waa qabaan. Qof kastoo inaga midoo Soomaaliya, haddaada maanta tahay dadka sidaa loo gelayo, maalin walba gabdhahooda waa la kufsadaa, cidu kama hadli karto. Maalin walba waa la dilaa, cidu kama hadli karto. Ayagu haddii la dilo cid loo tooganaya cid ma ka qaado. Ayaga haddii la dilo cidna looma toogto. Saal in la dilay ma arkaysaa? Hadday other way around ahaan lahayd oo Bishaar Saal uu dili lahaa, mag baa laga qaadan lahaa. Xataa mag lama siiyeen. Waa midgaan dhintaa la dhihi lahaa, waa midgaan dhintay ayaa la dhihi lahaa. Haddii arrinka uu Bishaar samaynayay Saal uu samayn lahaa, waxaa la dhihi lahaa midgaanka midgaanku dhalay asagaa gardarna, midgaanka midgaanku dhalay oo kabatolaha ah asagaa midgaanka midgaanku dhalay asagaa gardarna oo ugu tagay, asagaa ninka lacagtiisa siin waayey bow, isagaa ninku ninka lacagtiisa siin waayey. Ma garad? Wuxuu waa midgaan midgaan dhalay, in la dilo waa istaahilaa. Kabaa loo talaya, muxuu lacagta u bixin waay? Muxuu asagu odayga u feerahay ayaynu dhihi lahay. Hadduu ninkaa nin xataa ilaahu majaartaan yuuna ahaanin, nin Daarooda hadduu ahaan lahaa amshuur oo ama Mareexaana ama Laylkasaa ama Warsangeliya ama Dhulbaanta ama Ogaadeena, waxaynu dhihi lahay eyga eygu dhalay ma nin ma dhibaana nin Daarooda loo tooganaya? Miyaynaan sidaa dhahnin? Weligin historyga nin Daarooda oo nin ma dhibaanu dilay loo tooganaya maaragta? Weligaa nin Isaaqa oo loo tooganaya nin midhibaanu dilay hala toogto oo muslina maaragta? Ma jirto, ma jirto. Nin Hawiye oo nin madhibaana intuu dilay loo toogtayna ma jiro. Daada waay Ilaahay saddexda qabiiloo Soomaali u waaweyn isugu dilay, isugu diray, dhexdooda isugu diray, ay isku necab yihiin, midba mid u caayaya, midba mid u qalanaya, midba mid lugaha uga jaraya, intuuba dadkay dhibe. Ma garad? Soomaalina Hadda arrintan ka hadlaya labada qabiile kale kuma jiraane, waa reerkan anugu ka dhashay ee Daarood. Reerkan anigu ka dhashay ee Daarood weeyaan. Jeerteen Maxamuud Saleebaan haddii Saal siday self defense uu ugu dilay Bishaar u dili lahaa Saal, waxaan hubaa inaan la toogteen, inaan la toogteen, inaan jeel lagala baxeen, inaan cidi isweydiiseen. Sidaasaan hubaa. Kufsiga iyo yasitaanka iyo guur aan la guursanaynin iyo taxadiga lagu hayaana ma yara. Anigu waan ogsoonahay Soomaali taasaa loo rogaya, taas ayaana loo rogaya. Dad muslim nala ah oo midab nala ah oo diin nala ah oo luqad nala ah oo dalka nala leh ayaa maalin walba kibirkaa lagu dilaa, kibirkaa lagu dilaa. Tan dilkaynu maqlaynaaye, tacadiga, candhuuf ku tufidda, iska dhirbaaxidda, iska gumaysiga, kufsiga gabdhahooda lagu hayo ayaan xisaab lahay. Waxaa su-aal mudan, su-aal loo baahanya oon halkan fariin uga diraya beelweynta Hawiye. Aad baan u farxay ayaan dhoweyd markaad xoogaa shirarka qabateen oo aad nagu tiraadeen dadkan Maxamuud Gorgaata weeye, annagay nala dhasheen, waa Hawiya wiil u dhalay, dadkan annagay naga dhumeen oo annagay naga tirsan yihiin, yaad Hawiya unagu tirahdeen. Waxaad noo sheegayseen ma social media ahayd, ma Facebook bay ahayd? Hawiya Galmudug waa bannaan tahay, dhulkiini Xamar baad isku shubteen, ma garat? Ilaa magaalada Muqdisho, ilaa meesha la yidhaahdo Hobyo yaa daadsantii, iyo weliba kor markii loo soo dhaafo ilaa Kismaayo korkeeda, Jilib iyo Jamaamaa daadsantii. Dhulkiinu waa bannaan yahay, ilaa Xaradheer iyo Ceelbuur baa degantii, iyo Xamar inta u dhaxaysa iyo Jilib iyo Jamaame inta u dhaxaysa. Ma waxaad weydeen dadkan garab bay idiin noqonaya, waa walaalihiin. Hadday dhalashadaad sheegaysaan ayna social media iyo iidhah aanay ahayn oo ay af tahay, war waad aragteen dhibka haysteen. Intaad meel bannaan magaalo ka siisaan oo cid idinka lacag badani ma jirto, oo ogaasiyaad leedihiin, oo malaaqiyaad leedihiin, oo islowyaad leedihiin, intaad meel laba ceel uga qodaan magaalo maad isugu yeerta, iyagaaba kordhisan oo dibadaha joogee, war maad meel siisa ood soo dhowaysaan hadday idinla dhashe. Maxaa idinka qalda? Maxaa idinka siya? Hadday dadkaanu Maxamuud Gorgaata yihiin oy Hawiye yihiin, aad baan u farxay waagii dhoweyde. Walaalayaal, giddigood meel walbay ku dhiban yihiin, ilaa Hargeysa waxooda ha soo xaraashta, ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa Puntland oo meel walba ah. Walaal, maad meel deegaan siisa oo waa walaalihiina u yeerta ood idinku idinka mid noqda, ood idinku u hoylisa oo midabta koorkan iyo silican walaalayaal maad ka saarta. Maxaa idinka siya? Waxaa la deganaa Gaalgale, nimanka la yidhaahdo ayaa deganaa beesha Abgaal ku dhex jiray. Gaalgale waa la midab sooci jiray. Waxaa sheegteen inay ka soo dhumeen nimanka la yidhaahdo beesha Majarte. Waa Nuux Maxamuud bay dheheen, waana naga soo dhumeen. Puntland bay degeen, waa isguursadaan. Ninka Nuux Maxamuud gabadhu soo doono waa guursanaya, waa shaqaystaa. Beesha Majeerteen Daarood buu ka mid yahay. Cid maanta midab sooci karta iyo cid wax ku samayn karta midna ma jirto. Qofkii u dhowaada Nin Daaroodoo Majeerteenu dil oo taabta. Maxaa idinka idiin diiday? Kama tira yar idin Daaroode. Maxaa idiin diiday idinka taa? Maxaa idinka idiin diiday taa? Dhulkiinu waa haawanayaa inaad kaxaysaan ood magaalo dejisaan sida Puntland loo geeyay Gaalgalo. Maxaa idinka idiin diiday hadday dadkaanu Maxamuud Gorgaata yihiin? Dadku af uma baahna. Maalin walba saasay u silacsan yihiin, maalin walba saasaa gardarro loogu tooganaya. Inta la dulmiyo oo ayaga la dilo, markay isdifaacaan loo tooganaya. Maxaa idinka qaldan, walaalayaal? Haddaad idinla dhasheen oo ay Maxamuud Gorgaata yihiin, maanta yay idiin baahan yihiin. Silic iyo midab kala soo xun bay ku jiraan. Sida beesha Gaalgala Majeerteen u qaatay oo Daarood u qaatay, u qaata nimankaa, u qaata Wadalaan iyo Wacdaan iyo hadday idinla dhasheen, maxay ahayd tooy, ayaguna Maxamuud Gorgaata yihiin, sida Wadalaan Gorgaata iyo maxay ahayd tooy, war siiya dhulkiini waa banaaye, magaalo sii, meel ay magaalo ka dhistaan siiya, afar ceeloo biyana u qora, halkaa ha isugu yimaadaan, xorriyad oo ku noolaadaan, idinkuna guursada. Ma garad? Laakiin haddaad xoraysaan dadka oo dhibkay ku jiraan ka saartaanna, waad ku bulaali doontiin, ood ku barakoobi doontiin, oo Ilaahay ayaa kurba idinka faydi doona. Waxaan u dardaarmayaa meesha aan ka dhashay Daarood ee Puntland deg. Maybe Ma Dhibaan inaad ka xoog badan tihiin, maybe Tumaalo iyo dadka idinku dhex jira inaad ka xoog badan tihiin, laakiin Ilaahay kama awood badnidin, Ilaahay kama awood badanin, Ilaahay kama awood badanin. 91-ka iyo markay dagaalada sokeeye socdeen oo maatadeennu qaxaysay oo maatadeenna la laynayay oo maatadeenna la silcinayay, ma aynaan jeclayn wixii inagu dhacay. Oo Xamar oon deegaankeenii ahayn oo nalooga tira badan yahay, inta maatadeennii USC ka bixisay, ka qixisay, ay ina laynaysay oo carruurteenna iyo dadkeenna laynaysay, ma aanaan jeclayn. Waxay inagu shala aynaan jeclayn oo aan ka dagaalanay oo aan lagu kala tegay, ha ku samaynina dadka muslimka ah ee idinku dhex jira, ha ku samaynina. Sida inagu aynu u damqanayno dulmiga oo aynu dulmi markii naloo geysto aynu uga qaylinayno, ayay u dhibaysaa islaamka kale iyo dadka aad leedihiin waa Midgaan iyo waa Madhibaan. Dadkaa Madhibaan maahan, dadkaa Madhibaan weeye, ama ha noqdaan Tumal ama ha noqdaan dadka laga tira badan yahay. Cirka kama iman, Soomaali bay ka dhex yimaadeen giddigood. Waxaa dhalay nin beeshuu ka dhashay wax ka soo haleeyo, beel kale u tegay si aan loo dilin. Ayaa beriga hore dadku markay raggu markay wax dilaan, qabiilo kale u gari jireen oo ka tarsami jireen oo carari jireen, halkaasay ku ilmo dhali jireen. Soomaali qabiilba qabiil buu xantaa oo yidhahdaa anay iga tirsanta. Laylkasa Daarood wuxuu yidhahdaa Xawaadle waa annaga, Xawaadlana wuxuu yidhahdaa Laylkasa annaga ah. Mareexaan qayb ka mid ah Cayr waxay yidhahdaan waa annaga, annaguna Murursado qayb ka mid ah waxaan idhahnaa waa annaga. Dad fara badan Soomaalidu waa iswada dhashay, waa iswada dhashay, saasay isugu maranta. Dadka la yidhaahda Raxan Weyn ee halkaa ugu gobollada ugu badan Soomaaliya degan waa Soomaali, qabiilaan ku jirno ma jirto. Waa dad isku yimid oo diin halkaa isugu yimid oo ku farcamay oo hal qabaa'il oo Raxan Weyn la dhaha noqday oo hal afay ku wada hadlaan samaystay. Maxaa marka rabaa inaan idiin sheego? Ma Dhibaan iyo Tumaalo, magaca tuma magac kale lahaayena. Tumaalo waa birta ay idin inoo tumayeen, ee haanta biyaha inoo samaynayeen, ee ay digsigan wax ku karsanay inoo samaynayeen. Ilaan inagu jaahiliin baan nahay, ma garad? Midgaan iyo Heblowna Wax cagacadoo iska socdaynu ahayne, dadkaasaa kaba inoo talay oo kaba ina baray oo kabaha inoo xiray, qodxi iyo masaska aynu uga nabadgallay iyo qoraxdii. Abaalkoodina waxaan nidhi kana waa midgaan. Markay farsamo saareen, ay kaba inoo xireen oo ay haamo biyo aynu ku shubanno inoo tumeen oo dugsi cunto inoo sameeyeen, ilaan abaal ma lihin. Alla ka cabsado, Soomaalaay, ha laga wada hadlo oo ha loo advocate gareeyo dadkaa. Waa walaalaheen, way ciilan yihiin, way dhiban yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka inagu faray dulmiga inaynu ka hadalno. George Floyd markii Maraykan lagu dilay waynu ka qaylinayn, laakiin maanta markii Saal Xasan Guure kibirka lagu dilay ee wiilkii dilayay uu iska qabtay lagu dilay, kama hadlayno. Gabdhahooda marka la kufsanaya kama hadlayno. Inta ma la dhibaya dadka laga tirada badan yahay oo laleeyahay waa midgaan iyo waa jareer, wallaahi baynaan inaguna nabadgelin. Ilaahay annagana waana rogaya. Qoomkii isdulmiya Ilaahay ma barakeeyo. Sababta laynoo rogay oon weligeed Soomaaliya nabad uga dhalanaynina waa taas. Dadka dulmiga ha laga hadlo, dadka miidiyaha ka hadlow, u advocate gareeya oo aynu George Floyd baynu u hadlayn iyo black people. Innagabaa dhexdeena isdulminayna, dalkeenni baynu dulminaynaa, walaalaheen Soomaaliyeed baynu dulminaynaa. Waa eedooyinkoon iyo habaryaraha iyo abtiga iyo dadkani waa walaalahayo, waa Soomaali, waa inagu diin. Iyagaa George Floyd iyo gaal baabu haya inaga xiga. Salaamu calaykum.